بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. القسم الثالث اسم الإشارة. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna bogga 137 oo macaarifta kiisa saddexaad ah, waana ismu ishaaraha. Ismu ishaaruhu uu kala macrifaysan yahay ayaynu soo nidhi. Waxa ugu macrifaysan ka qariibka ku tilmaamaya ama dhowida ka sheegaya, waxaa ku soo xiga ka mutawasidka iyo martabada dhexe ah, waxa ugu dambeeya ka baciidka ee martabada foga. Ismul ishaaraha waa wax farta lagu fiiqayo oo tilmaamaya farfiiq. Sidaa darteed waxaa la yidhaha ismu ishaaraha nacaskaa lagula hadlaa. Mar kaste maaha cidda lagula hadlayaa nacas, laakiin waxa weeye aqraaddiisa iyo ujeeddooyinkiisa qodob ka mida weeye. Dhowr iyo toban ujeeddo oo ismu ishaaraha loola yimaad baa jira. Hadaf ka mida iyo ujeeddo ka mida weeye nacaska in lagula hadlo. Haddaba alqismu thalith, qeybta saddexaad, ismul ishaarati waa ismiga ismu ishaaraha la odhanayo. Huma alishaaratu, ishaaradii weeyi. Intaa kadib ishaaradii weeyi oo ka saddexaada. Wahiya iyadu huma alishaara, halkaa ishaarada uu yidhi ismi baa loo soo qadaraya. Huma ismul ishaarati, ishaarada ismigeegii weeyi. Wahiya iyadu daa waa lafdiga daa ah, daa oo lilmudakari labka u sugnaaday. Marka nin farta lagu fiiqayo daa baa la yidhahdaa. Daa waa nin kuu dhow. Daa ninkaasi meel dhexe hadduu joogo kaaf baa lagu daraa oo daaka baa la odhan. Ninkaasi hadduu xoog usii fog yahay daalika baa la odhan oo kaaf iyo laam baa lagu daraya. Daa waa kan. Nimanka basriyiinta loo yaqaanaa waxay ku tegeen kelmadda daa ah dejinteedii hore ee carabtu ay dejiyeen saddex xaraf bay ka koobnayd. Hadda waa laba xaraf daadu, waa daal iyo alif. Saddex xaraf ayay ka koobnayd. Saddex xaraf bay ka koobnayd markay leeyiin waxay u daliishadeen taskhiirta ayaa dayaa la yidhahdaa, dayaa oo shad meesha la keenaa. Waxaa la ogaaday hal xaraf oo ka xadfani inuu jiro. Xarafka xadfani macayn baa mise waa laam? Waa mas'ale khilaafiya. Wasanku ma facala buu ahaa mise faclun buu ahaa? Sidee loogu dhawaaqayaa? Inkastoo ismu ishaaraha sarfiga uuna ka hadlin, waa mas'ale kaloo khilaafiya. Kuufiyiintuna sidaas si ka duwan bayba qabaan, oo madhabka kuufiyiintu ay qabaan marka laga hadlayo daa alifkeegaaba zaa'ida bay leeyihiin. Daa daalkuunbaa kolkaa wax ismu ishaare a jira, daalkoo qura ayaa ismu ishaaraha. Faa'iidada khilaafkaa ku jira waxay ka soo baxaysaa haddii daa icraab lagu yidhaah waxaad odhani mabniyun cala alfatxi cinda alkuufiyiin, waxaad odhani mabniyun cala asukuun cinda albasriyiin. Kolka waxay ku binaysan tahay baa kala duwanaanaya kuufiga iyo basrigu siduu qabo. Wahiya daa weeye oo lilmudakari labka u sugnaaday ama ka labka laga dhigay bay u sugan tahay. Wadii weeyi, dii waa tan, waa gabadh. Wadihi weeyi waa tan, waa isla gabadhuun. Wa tii weeyi, af soomaali baaba la moodaa tii. Tacaala yaa tii, kaalay tanay tii. Ereyga tii ihi sax soomaali wuu yahay oo waa tii, waa inan. Af carabina wuu yahay tii. Xadiidkii Bukhaariga ku qornaa nebigu wuxuu lahaa Caaisha markuu waraysanayey kayfa tiikum, waa ereygan tii ah oo kum lagu daray tii. Waa af carabi saxa weeyaan. Tii iyo taa iyo waa isku mid. Taa xataa waa af carabi taa. Waa tihi oo kale weeyi, tihi waa inan kuu dhow. Wa taa oo kale weeyi taa. Ereyga taa ah soomaalina dee taa waynu isticmaalnaa oo hablaha marka farta lagu fiiqayo taasaa la yidhaah taa. Carabina taadu waa sax weeyi. Marka gabayaaga la arko ama isticmaalka kale carbeed la arko taa meelo badan baynu ku arkaynaa taa. Waa kii gabayaagu gabayga tirinayee lahaa faqaala hayaa rabbaahu dayfun walaa qiran bixaqika laa taxrimhu taleylati laxma, bixaqika laa taxrimhu taleylati laxma, taa alleylati laxma. Ilaahayo waa marti, waxaan siiyana ma hayo, ilaahayow habeenkan hilib ha ka qadin buu yidhi. Meeluun ilaahayow hilib ninkaa martidaa aan siiya iiga keen. Waxba wuu waayey miskiinku.
Midi ayuu qaatay, xoolana xero uguma jiraan. Ubadkiisa isagaa tilmaamay, wuxuu yidhi siduu carruurtayda Ilaahay u abuuray laxoox afkaa mayna gelin. Wuxuu yidhi carruurtaydu dhar ma xidhaan, dabaysha iyo dhaxanta iyo maxaanku idhaha roobka dhogor bay yeesheen buu yidhi. Hooyadood markay daba fadhiistaan baraar baa la moodaa buu yidhi, baraar yaroo gas leh ayaa la moodaa. Kaba mayna xidhanin buu yidhi, way cagaagan yihiinoo cagta lafteedii baa saan yeelatay. Qodaxda markay ku joogsadaan qodaxdaa la mudaa, qodaxdu waxba ma muddo. Kolkaa kuwii yaryaraayee baraarka ahaa ayuu mid ka mid ihi arkay aabbihii oo midi la cararaya. Kolkuu arkay buu aabbihii u soo dhowaado, aabba aniga ii gowrac buu yidhi. Yaa abat idbaxnii wahayi lahu tucman, aabba ani ii gowracoo hilib yar iiga samee. Wuu isku dayay inuu gowrac is yidhaa, markuuna gowricin ayuu arkay farow, dameer farow buu arkay. Dameer farowgii ayuu martidii u soo qalay, tii buu u keenay. Gabayga dhexdiisuu kaga warramaya. Waxaynu uga jeednaa maxalushaahidkeennu waa taa alleylati taa. Faqaala hayaa rabbaahu dayfun walaa qiran bixaqika laa taxrimhu taa alleylati laxma. Ereygaa taa ee gabayga ku jirta. Wadaad Filistiiniyaan beri weydiiyey ereygaa taa ah. Niman Suuriyaana iga horreeyey oo safka iga horreeye fadhiyey. Waxaan ku idhi, ustaad, waxaan ku weydiiyey kelimatu taa macnaheegu waa maxay? Dhinac alla dhinacu u qaado ayuu garan waayey. Horta nimankii Suuriyiintiiba i diiday inay su-aasha idii gudbiyaan. Jaanis baan u helay markii dambe anaa gudbiyey. Waxaan ku idhi taa oo gabaygaa aad tirinayso ku jirtaa waa maxay? Bixaqika laa taxrimhu taa alleylati laxma. Markaa dhinac alla dhinacu u qaado ayuu garan waayey. Markaasaan ku idhi taadu saddex macnay lahayde, ma ishaara, ma dhaarba, ma zaa'ida ziidad lilqaafiyaba? Markaasuu yidhi waa ishaara, waa teenan hadda aynu halkan marayno tan. Wuxuu yidhi Soomaalida loo taag heli maayo buu yidhi, Soomaalida niman loo taag helayo maaha. Wuxuu ku daray in uun moodayey de inaan anigu aan soo maray Ashar sidii loo sameeyey dadka Soomaalida looma taag hele buu yidhi. Kolkaa inaan Ashar soo maray buu moodayaa oon Ashar wax ka soo faa'iidaystay. Ereyga taa ihi culima waa ismu ishaare, waana inan kuu dhow. Ereyga tii ihi sidoo kale waa ismu ishaare, waana inan kuu dhow. Wadihi weeyi, wadihi weeyi, watii weeyi, watihi weeyi, wataa weeyi. Gabadha imise lafdi buu haddaba sheekhu u sheegay? Afar lafdi. Laba daal bay ka bilowdaan, waa dii iyo dihi. Labana ta bay ka bilowdaan, waa tii iyo tihi. Saddexna ta bay ka bilowdaan, waa tii iyo tihi iyo taa. Shan buu sheekhu u sheegay markaa, afar uma sheegina, shan buu u sheegay, shan lafdi. Culimmadu waxay yidhaahdeen gabadhu 10 bay leedahay. Ismu ishaare xaggiisa gabadhu 10 bay leedahay baa la yidhaahdaa. 10kii shanna daal bay ka bilowdaan, shanna ta bay ka bilowdaan. 10kii shanunbuu inoo sheego, shan buu ka aamusay. Uma alishaaratu waa ishaaradii, wahiya iyadu daa weeyi oo lilmudakari lab u sugnaaday. Wadii weeyi, wadihi weeyi, watii weeyi, watihi weeyi, wataa weeyi oo lilmu'anafi inanta dhadigaa u sugnaaday. Wadaani iyo wataani wey, waa labada muhane. Daani waa labadan, waa laba nin oo kuu dhow. Taanina waa labadan, waa laba dhadiga oo kuu dhow. Oo lilmuhanaa muhanaha u sugnaaday. Birafci bilalifi alif buu ku sugnaaday rafcan xilliga rafcaa. Marka la rafcinayo daani iyo taani baa la odhan. Wabilyaa iyo ayuu ku sugnaaday jaran marka jerka iyo wa nasban marka nasbaha. Labadaba deyni iyo tayni baa la odhan, nasbo iyo jer. Ismu ishaaruhu haddaba markuu muhane yahay ma mebni baa mise waa mucrab? Culimmadu waxay qaateen inuu mucrab yahay. Sababta loo icraabay qolo muhanay moodeen oo waa muhane yidhaahdeen. Sida saxda ah waa mulxaqun bilmuhana baa la yidhaha, ma aha muhane mana aha mebni, waa mulxaqun bilmuhana. Saddex madhab baa ku jira labada muhane. Qole waxay yidhaahdeen waa mucrab, waxaana loo icraabay liannahu mulxaqun bilmuhana, waa qowlka ahlu taxqiiqu ay qaateen. Qolena waxay yidhaahdeen waa mebni, waxaana lagu bineeyaa calaa maa yunsabu bihi ama calaa maa yucrabu bihi bay yidhahdeen, ama yurfacu ama yunsabu ama yujaru ayaa la icraabaya. Waxaa la icraabayaayoo lagu icraabay lagu binaynayaa baan doonayaa wixii la icraabi jiray. Qolena waxay yidhaahdeen may e waaba muhanaba. Haddaba qowlka muhananimada sheegayaa ma aha sax, oo shuruuddii muhanaha waxbaa ka dhiman. Waxaynu ognahay muhanuhu waa inuu mufradkiisu mucrab yahay, kanna mufradkiisu waa daayo, waa mebni. Qolada odhanaysa waa mebnina waynu diidnay, oo sababta loo bineeyaa shabahulxaraf buu ahaa, laakiin shabahaasi shardi buu lahaa inuu qawi yahay ah. Shardigiibaa daciifay markii muhane laga dhigay.
Haddaba waa inaynu nidhaa daani iyo taani waa mucrab, waxaana loo icraabay liannahu mulxaqun bilmuhanaa, waa mulxaq, waa ka dabatuur weeyi. Wa ulaa'i lafdiga ulaa'i a weeyi, ulaa'i ragga iyo dumarka ayaa wadale. Ulaa'i waa kuwan. Lijamcihimaa jamacoogii bay u sugnaatay, labadii jamac. Jamacaasi ragna wuu noqon karaa, dumarna wuu noqon karaa. Waa lijamcihimaa, jamacoogii bay u sugnaatay. Walbaciidu ka fogina bilkaafi kaaf buu ku sugnaaday, mujaradatan tiyoo laga qaawiyey min alaami laam mutlaqankii oon la kala qaadayn, ow maqruunatan tiyoo lala xidhiidhiyey bihaa iyada, ilaa fi lmuhanaa muhanaha dhexdiisa mooyaane mutlaqan. Wuxuu ina yidhi walbaciidu bilkaaf. Haddaan doonayno ismu ishaare qariib ah, waa qaybtaa horeen hadda ka soo sheekaynaynay. Haddaan doonayno ismu ishaare baciid ah, walbaciidu bilkaafi mujaradatan min allaam mutlaqan ow maqruunatan biha. Baciidku waa marka kaaf qura lagu daro ee daaka la yidhaah, ama kaaf iyo laam lagu daro ee daalika la yidhaah, labadaasiba waa baciid. Madhabkan sheekheennu uu maray waa madhabkii Maxamed ibnu Maalik. Jumhuurtase wuu khilaafsan yahay madhabkoogu kan. Jumhuurtu waxay qabaan walbaciidu bilkaafi mujaradatan min allaam halkuu inaga yidhi walmutawasitu in la yidhaah, walmutawasitu bilkaafi mujaradatan min allaam mutlaqan. Haddaba haddaan mutawasit rabno, kaaf quraa lagu daraya oo daaka baad odhan. Haddaan baciid rabnona, walbaciidu bilkaafi wallaam, kaaf iyo laam baa lagama maarmaana baciidka marka la rabo. Waa cinda aljumhuur. Laakiin Maxamed ibnu Maaligna laba martaboo quruu siiyey, qariib iyo baciid, mutawasidna ma jirto buu yidhi. Jumhuurtuna waxay yidhahdeen saddex martabo, waa qariib iyo mutawasit iyo baciid. Qariib oo wax dhow ah, mutawasidoo wax dhexe ah, baciidoo wax foga. Walbaciidu ismu ishaaraha ka fogi bilkaafi kaaf buu ku sugnaaday, mujaradatan tiyoo laga qaawinayo min allaami laam mutlaqan, lana kala qaadi maayo. Waa mutlaq oo wax alla waxaa doonteed kaaf qura ku dartaa, waa baciid buu ku yidhi. Ow maqruunatan tiyoo lala xidhiidhinayo bihaa laamta, kaaf maca laam ah, ilaa fi lmuhanaa muhanaha mooyaane mutlaqan kii oo lab iyo dhadigan loo kala qaadayn, ama xaalatu rafciya, xaalatu nasbiya, xaalatuljar aan loo kala qaadaynin. Muhanuhu isagu kaaf iyo laam ma qaato, keliya kaafunbuu qaataa. Wa filjamci iyo jamaca dhexdiisa mooyaane. Jamcuna fii lugati man madahu, cidda maday luqadeeda marka la rabe ulaa'i leh kaafunbay ku daraan ulaa'ika, laakiin laam laguma daro oo af carabi noqon maayo. Ulaailika haddaad tidhaa, ulaailika maaha af carabi. Iyo wa fiimaa kii mooyaane taqadamatu ay ka hormartay ha tambiih, haa u tambiih ay ka hormartay. Haa u tambiih haddii ismu ishaaraha lagu bilaabo, kaaf iyo laam laguma daro. Haadaa haddaan hadda idhaa, haa baan hadda ka bilaabay, haadaa, haadaadaa haddaba kaaf qura waan ku dari oo haadaaka baan odhan, laakiin ma bannaano inaan kaaf iyo laam ku wada daro oon haadaali ka idhaa, af carabi maaha. Saddex jeer buu laamku mamnuuc yahay culimo, saddex jeer ayuu laamku mamnuuc yahay. Waa ilaa fi lmuhana, waa kow mutlaqan, muhanaha laam laguma daro. Wa fi ljamci fii lugati man maddahu, ismu ishaaraha qolana ulaa bay tidhaa oo way qasriyaan, qolana ulaa'i bay tidhaahdaa oo way madaan. Haddaba kuwa ulaa'i yidhaahda ee mada laam laguma daro, waa ka labaad. Wa fii maa taqadamatu ha tambiih, ismu ishaare kasta oo haa laga bilaabay laam laguma daro. Haddaan haadaa idhaa kaafun baan ku dari haadaaka, laakiin laam lagama yaabo inaan ku daro. Haddaan laakiin haada jaro oon daa uun idhaahdo, markaasaan kaaf ku dari ama kaaf iyo laaman ku dari. Saddexdaa jeer buu laamku mamnuuc yahay. Sharaxa sheekheennan bal haddaan eego. Athaalithu ka saddexaad oo min anwaaci lmacaarifi, macaarifta noocyadeeda ihi, ismulishaarati waa ismulishaaraha. Wa yanqasimu wuxuu u qaybsamay ismulishaaruhu bixasabi lmushaari ilayhi, kafarta lagu fiiqayo xisaabtiisa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood: inuu mufrad yahay iyo inuu muhane yahay iyo inuu jamac yahay, saddexdaa. Haddana saddexdaasi waxaa lagu sii dhufani laba, saddexduba lab inay yihiin iyo saddexduba dhadig inay yihiin, waa lix. Wa yanqasimu wuxuu u qaybsamay ismulishaaruhu bixasabi lmushaari ilayhi, kafarta lagu fiiqayo xisaabtiisa markaynu eegno, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Maa yushaaru bihi, mid lagu ishaarayo, lilmufradi, mufradka oo labka ah, mufrad baa lagu ishaaraa, ama mufradkaasi waa keli.
Kelida haddaba kaa mufradkiihi waa mufrad xaqiiqo ah. Haadaa Muxamed baad odhan. Haddaad doonto macnaha waaba jamac buu ka yahay ama muhane ayuu ka yahay, laakiin waa fii xukmi lmufrad buu qabaa. Sida gabayga hoosta uu ku sheegayo kitaabkeennan sharaxu, hoosta gabay yar buu ku qoraya oo la yidhaah waa Labiid nin la odhan jiro saxaabi ahaabaa gabayga tiriyey. Markuu 80 jiray ayuu gabay tiriyey, 80 jirkiisii ayuu gabay bay tiriyey. Uu da'da aad iyo aad uu la yaabay cumriga Ilaahay siiyey. Dhowr iyo 80-kii buu gabay kala tiriyey. 100 markuu marayey buu gabay tiriyey. 110 markuu marayey buu gabay tiriyey. 120 markuu marayey, intaasoo dhan wuu de Ilaahay cumri buu siiyey. 140 markuu marayey buu gabay tiriyey. Waxa weeye mar kasta wuxuu ka gabyayey da'dan Ilaahay siiyey iyo cumrigan loo barakeeyey. Wuxuu leeyahay hadda wuu cabanayaayo, wuxuu leeyahay da'daydii baa dheeraatay. Walaqad maliltu min alxayaati wa tuulihaa wa su'aali haada annaasi kayfa labiidu. 100 iyo dheeraad markuu jiray buu gabaygan tiriyey. Wuxuu yidhi walaqad maliltu, waxaan ka daalay, min alxayaati, noloshii waan ka daalay, nolosha waan ka daalay buu yidhi. Wa tuulihaa, dherarkeegana waan ka daalay buu yidhi. Wa su'aali haada naasi, dadkan isu'aalaya ayaan ka daalay ee odhanaya kayfa labiid. Rag iyo dumar kayfa labiid un baa laleey, kayfa labiid, war labiid ka warrama un baa laleey, ile waa odaygii ugu da'da weynaaye. Kayfa labiid, waan dhibsaday buu yidhi su'aashaha kayfa labiid ah. Haddaba waxaa maxalu shaahidka inoo ah wa su'aali haadaa, ereyga haadaa mufrad buu ahaa, haddana yuu farta ku fiiqayaa annaas, dadkoo dhan. Wa su'aali haada annaasi waa ka yidhi, haadaagii annaas buu ku sifeeyey. Wuxuu saxdu waxay ahayd inuu yidhaah wa su'aali haaulaai naas, haaulaai naas, ila naasku maaha mufrad caadiye, waa jamac idile, saasay ahayd. Maa yushaaru mid lagu ishaaro bihi isaga lilmufradi mufradka, wamaa yushaaru bihi iyo mid lagu ishaaro lilmuhanaa labada, wamaa yushaaru bihi iyo mid lagu ishaaro liljamaacati jamaca, saddex. Wa kullun mid kaste oo min haadihi halaatha saddexdan ka tirsan yanqasimu wuxuu u qaybsami ilaa mudakarin mid lab laga dhigayo, wa mu'anathin iyo mid dhadig laga dhigayo. Mudakar iyo mu'anath buu u qaybsami, laba inoogu laba kusii dhufta waa lix. Falilmufradi mufradka waxaa u sugnaaday almudakari ee labka ah lafdatun waaxidatun, lafdi qura. Sheekeennaa qaba lafdatun waaxida e waa shan lafdi, laakiin naxwaha marka la joogo shan baa u sugan. Wahiya taasina waa daa, lafdiga daa ah mufradkaasa iska leh. Welilmufradati gabadha almu'anathati dhadiga ah waxaa u sugan 10 alfaa, 10 lafdi. 10-ka shantaa bay ka bilowdaan, shanna daal bay ka bilowdaan. Khamsatun shan mabdu'atun bidaal, daal baa laga bilaabaa. Wahiya dii waa tan, wadihi waa tan bilishbaaci, wadihi waa tan bilkasri kii oo la kasrinayo, wadihi weeyi biliskaani kii oo la reebayo, wadaatu weeyi. Wahiya aqrabuha, iyadu waa qariib. Wahiya aqrabuhaa markaa tidhaa aqrabuhaadaa hamoodina way ugu qariibsan tahay. Aqrabuhaa waa ismu tafdiil, laakiin ismu tafdiil laysa calaa baabihi, baabkii aynu naqaanay ismu tafdiilkani ma joogo. Wahiya qariiba un baa loo jeeda, waa qariib, way kuwa kale ka dhalanaya inay qariib noqoto. Wa inama almashhuuru ka mashhuurkiihi isticmaalu daati, waa daati oo loo isticmaalo bimacnaa saaxibatin. Ereyga daati ah saaxiba ayaa loo isticmaala luqa alcarabiya. Ka qowlika oo kaleba wey daatu jamaalin a tidhi, inan quruxu saaxiiba. Ow bimacna lati, allatii macnaheegaa loo isticmaalaa fii luqati bacdi dayi'in, qabiilka reer dayi luqadooda qaarkood. Xakal faraa'u, sheekha Farre wuxuu xikaayooday bilfadli fadligii duu fadliga oo fadalakum allaahu bihi Ilaahay idinku fadilay. Duudaasi waa alladii. Walkaraamati karaamadii daatu karaamadaasoo akramakum ullaahu bihaa. Halkaa bihaa ma yidhi, anigaa bihi buu yidhi, waa bihaa baa saxa. Walkaraamati karaamadii daatu karaamadaasoo akramakum ullaahu bihaa oo Ilaahay uu idinku karaameeyey. Haddaba daatudaasi waa allatii, ay allatii taasoo akramakum ullaahu bihaa, halkanuu bihaadii saxay. Falaha waxaa u sugan xiina idin markaa halaathu isticmaalaatin, saddex isticmaal baa ereyga daatu alluga alcarabiya u sugnaaday. Saddex isticmaal ayay daatu luga alcarabiya leedahay. Mar waa ismu ishaare oo daatu waa tan, marna waa bimacnaa saaxiba oo daatu waa usaaxiba, waa tan waa usaaxiba inaga leh. Marna waa ismi mawsuul oo bimacna latii ah. Wa khamsatun shanna mabdu'atun bitaa'i, ta baa laga bilaabi. Wahiya shanta ta'da laga bilaabayaa tii weeyi.
Watihi weeyi bilishbaaci kii oo la reebayo. Watihi weeyi bilkasri kii oo la kasrinayo. Watihi weeyi biliskaani kii oo la reebayo. Wataa weeyi lafdiga taa ah. Walitaniyati lmudakari, kal mudakarka ah taniyadiisa waxaa u sugnaaday daani, lafdiga daaniya, bilalifi kii oo alif ku sugan, rafcan xilliga rafcaha, ka qowlihi tacaala, alla qowlkii oo kaleba weey. Fadaanika labadaasi burhaanaani waa laba daliil. Daani baan doonaynaa. Wadayni baa u sugan bilyaa'i, ya isagoo ku sugan, jaran wa nasban, xilliga jarka iyo xilliga nasbaha, ka qowlihi tacaala, rabbi qowlkii oo kaleba weeyi: rabbanaa rabbigayow arina natusi alladayni labadii. Rabbanaa arina ladayni. Sheekha waa lagu qabsaday rabbanaa arina ladayni aayaddan. Aayaddan wuxuu sheekhu deliishanayaa ismu ishaare dayni ah oo ya lagu nasbiyey. Muxuuna inoo keenay rabbanaa arina ladayni? Muxuu inoo keenay? Alladayni waa ismi mawsuul, ismu ishaarada ma aha. Eeg, wuxuu la doonay alladaynina waa ismi mawsuul, dayni qurina waa ismu ishaare. Maxaa looga baahnaa markaa sheekha? Dayni baa looga baahnaa. Ragga qaarkood waa khalad bay yidhahdeen, sheekha ayay hoos martay. Intuu is yidhi dayni keen ayay alladayni kaga dhacday. Ragga qaarkoodna wuu ula kasay bay yidhaahdeenoo waxaa la yidhahdaa baabu tandiir baa loo yaqaanaa. Baabu tandiir, baabu tandiir macnaheedu waxa weeye haddaad alladaynidii, haddaad daynidii weydo, erey la xukuna baad keeni, walow yuuna ahaaninba kii aad doonaysay. E rabbanaa arina ladayni, rabbanaa rabbigayow arinaa natusi alladayni labadii ama labadii natusi. Walitaniyati lmu'anasi ka la dhadigeeyey taniyadiisa waxaa u sugan. Walitaniyati lmu'anasi ka la dhadigeeyey taniyadiisa waxaa u sugan taani, lafdiga taaniya baa u sugan, bilalifi alif isagoo ku sugan, rafcan xilliga rafcaha, ka qowlika oo kaleba weeyi: jaa'atnii waxa isoo gaadhay, haataani labadana ay soo gaadhay, wa haatayni labadana ay soo gaadhay, bilyaa'i jaran wa nasban, ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi: ixdabnataya labadayda hablood midkood, haatayni ee kuwan ah. Walijamcilmudakari ka labka ah jamiciisa waxaa u sugnaaday iyo walmu'anasi ka dhadiga aba ulaa'i. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, iyaga uunbaa liibaanay. Ulaa'ika hadda iminka ulaa'ikadaasi si toosa lafdiga cidda lagu xusay waa lab weeyi, waayo humta ka dambaysaad ku garanaysaa. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, dhadiguna ama waa marti oo marti ahaan bay ku soo gelayaan. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddaba haa ulaa'idiyo dhadigiina waa aayaddan kale. Wa qaala tacaala: haaulaa'i kuwani banaatii waa aniga hablahaygii. Haaulaa'idaasi hablay ku dhacaysaa, waayo waa mubtado, khabarkii baaba banaatii ade. Wa banu tamiimin, nimanka reer Banu Tamiim, yaquuluuna waxay odhanayaan ulaa bay odhanayaan bilqasri iyagoo qasrinaya. Waqad ashartu waxaan ku soo ishaaray ilaa haadihi luqati, luqaddan waxaan ku soo ishaaray, bimaa kii dakartuhu aan sheegay bacda min bimaa dakartuhu bacdu. Waqad ashartu waan soo ishaaray ilaa haadihi luqati luqadan bimaa kii dakartuhu aan sheegay bacdu xagga dambe aan ku sheegay, oo min anna laama laamtu laa talxaquhu inayna gelaynin fii luqati man madahu, cidda meday luqadeeda laam laguma daro, cidda aan medin waa caadi. Laakiin uma almushaaru ilayhi ma waxba halkaa inaga bedelay? Waqad ashartu ilaa haadihi luqa ma hayna. Waqad ashartu waxaan ku soo ishaaray ilaa haadihi luqati luqadan bimaa dakartuhu wixii aan sheegay bacdu. Halkaa bacdu baa qablu ah, soo maaha? Qablu maynoo qoraya halkaa? Bacdu maynoo qoraya? Bacduun baa inoo qoran, soo maaha? Okay, sharax ahaan baa laga yaabaa xaggan dambe inuu inoogu keeno. Kolkaas sharaxa ayaa bacdu markaynu nidhaa matnigii uma jeedno, sharaxaynu u jeednaa. Waxa mushkilada male, kolkaa way soo socotaa ayaa dhici, waa misle soo socota weeyi. Waqad ashartu waxaan ku ishaaray ilaa haadihi luqati luqadan bimaa kii dakartuhu aan sheegay bacdu xagga dambe aan ku sheegay, xaggan soo socota weeyi, oo min anna laama laamtu laa talxaquhu inayna gelaynin fii luqati man kii luqadiisa madahu meday, ka maday luqadiisa geli mayso. Uma almushaaru ilayhi kafarta lagu fiiqayaa ima an yakuuna inuu yahay qariiban mid qariiba, ow baciidan iyo inuu yahay baciid. Labadaa xaaladood waa jumhuurtu ma qabaane, Maxamed ibnu Maalik baa qaba, sheekhana uu ku raacay. Qariib iyo baciid labadaa xaaladood unbuu siiyey. Jumhuurtu waxay qabaan saddex xaaladood: qariib iyo baciid iyo mutawasit. Fa in kaana qariiban, qariib hadduu yahay, jii'a waa lala iman bismilishaarati, ismulishaara lala iman, mujaradan kii oo laga qaawinayo min alkaafi kaaf.
Wujuuban waajibnimo. Wa maqruunan kiioo lala xidhiidhinayo biha tanbiiha u tanbiih jawaasan jaa'iznimo. Taquulu waxaad odhan jaa'anii waxaa isoo gaadhay haadaakan, wa jaa'anii waxaa isoo gaadhay daakan. Haadaadu haabay wadataa, daaduna ma wadato. Walyuclam haddaba ha la ogaado annaha tanbiiha u tanbiihdu talxaqu inay ku biirayso ismalishaarati ismulishaaraha bimaa dakartuhu aan ku sheegay bacdu xagga dambe, oo min annahaa iyadu idaa laxiqatu markii ay gasho lam talxaqu inayna gelayn laamulbucdi laamulbucdi. Arrinkaasaynu la soconaynaa. Wain kaana baciidan baciid hadduu yahay, wajaba waxaa waajibaya iqtiraanuhu inuu la xidhiidhsado bilkaaf, imaa mujaradatan in laga qaawiyo min alaami laam, sida daaka oo kaleba weeyi, ow maqruunatan iyo in lala xidhiidhiyo bihaa iyada, naxwu daalika oo kaleba weeyi. Wa tamtanicu waxaa mamnuuca allaamu laamtu fii halaati masaa'ila, saddex jeer bay laamtu mamnuuc tahay. Ixdaaha midkood almuhanaa waa muhanaha. Taquulu waxaad odhan daanika ayaad odhan, daanika iyo wataanika. Walaa yuqaalu la odhan maayo daani lika walaa taani lika la odhan maayo. Athaaniyata labaadna aljamcu waa jamc, waa tan haddaba halkii bacdu inoogu ishaarayay. Athaaniyata labaadna aljamcu waa jamca fii luqati man madahu, cidda maday luqadeeda marka la doonayo. Taquulu waxaad odhani ulaa'ika. Walaa yajuusu ma bannaana ulaa'i lika inaad tidhaa. Waman qasarahu ninka qasriyeyna qaala wuxuu odhanayaa ulaalika buu odhan, ulaalika, ulaalika, ulaalika. Athaalitha mas'alada saddexaad, idaa taqadamat calayhaa markay ka hormarto weeye ha tanbiiha u tanbiih markay ka hormarto. Taquulu waxaad odhani haadaaka oo kaaf qudhaad ku dari. Walaa yajuusu mase bannaana haadaa lika inaad tidhaa, haadaa lika lama ogola, haadaa lika inaad tidhaa, haadaa lika sidaa ulaalika aynu hadda ulahayn oo kale u odhan maysi tan haadaa lika. Halkaa culima waxaa inoogu dhammaaday ismu ishaarihii. Aqsaamta ismu ishaaruhu uu lahaa sheekhu waxba kuma baydhin oo ismu ishaaraha qaybihiisa wuu ka soo gaabsaday sidaa aynu arkayno. Ilaa 108 qaybood oo ismu ishaaruhu uu yeelan jiray ayaa jirtay oon xagga hore ku soo marnay iyo kutubteennii hore aynu ku soo marnay. Alqismu araabic, qaybta afraad ee macaariftiihi, alismu almawsuul waa ismiga mawsuul. Halka almawsuuli laamku iga kasriyey, muu kasriyey laamka? Laamka waxaa la kasrin karaayo qura ismiga haddii asha laga daayo. Alqismu araabicu qaybta afraad ismulmawsuuli haddii la yidhaha ismiga alma ka daaye. Eeg ismiga hore alma ka daaye, ismiga hore ma alismu buu yidhi mise ismi un buu yidhi? Almawsuul un buu yidhi, waa sax weeye. Ismulmawsuuli haddii la yidhaha laamka waa la kasrin, haddii alismu la yidhaha al lagu darana laamka waa la godi. Intaa un baan ujeednaa maxalu shaahidkeenna. Haddaba mawsuulka culima labaa loo qaybiyaa, mawsuul xarfiya iyo mawsuul ismiya, labada ayaa loo qaybiyaa. Waa kan kitaabkeennu halkan inoogu qoraya ama inoo taabanaya mawsuulaadkii xarfiga ahaayeen xagga hore ku soo marnay iyo gabayga ku soo arooray. Wahaaka xuruufan bilmasaadiri uwilaad wadikri lahaa khamsan asaxu kamaa rawow. Wahaa hiya an bilfatxi anna mushadadan waziida calayha kay fakhudha wamaa wallow. Wahaaka qaado xuruufan bilmasaadiri awalad ama uwilad. Wahaaka qaado xuruufan xuruuf qaado uwilad lagu dhalaaliyey bilmasaadiri ama awalad dhalaalisay bilmasaadiri. Xuruuf waxaa jirta adawaatulmasaadir la yidhaah, waxa weeye mawsuul xarfiya baa loo yaqaanaa. Mawsuul xarfiya waa shan xaraf. Wadikrii sheegidayda laha iyada aan sheegay khamsun shan inay yihiin asaxu isagaa sixa badan kamaa rawow siday wariyeen, waa shan. Wahaa baraaruga hiya iyadu an weeyi bilfatxi marka la fadxiyo, hamsaha loo jeedaayo nuunka looma jeedo. Anna weeyi mushadadan marka la shado. Waziida calayhaa waxaa lagu ziyaadiyey kay fakhudha iska qaado. Wamaa baa lagu ziyaadiyey iyo walow baa lagu ziyaadiyey. Shantaas mawsuul xarfiya baa loo yaqaanaa, kitaabkeennu kama hadlayo. Shantaa mawsuulka xarfigaa kitaabkeennu kama hadlayo. Mawsuulka ismiga ah buu ka hadlayaa kitaabkeennu, ismi mawsuul. Waxay ku kala duwan yihiin labada mawsuul. Mawsuulka xarfigiihuna siluu u baahan yahay, caa'iduma baahna. Mawsuulka ismigiihina silo iyo caa'id buu u baahan yahay. Mawsuulka ismigu silo iyo caa'id buu u baahan yahay. Mawsuulka xarfigiina silo quru u baahan yahay, caa'iduma baahna.
Uma almawsuulu mawsuulkii weeye, ismigii mawsuul baa looga jeedaa. Wa huwa mawsuulku waa macrifo. Su'aal baan idinka diray inaad xasuusantihiin mooyaane xabaddan. Waxaan idinka diray ismiga mawsuul culimada usuulku markay adilada ka hadlayaan alfaadulcumuumkay ku dareen. Soo caynkaa ma ahayn? Qoladeenna nuxaaduna macaariftay ku dartay. Miyayna labadaas isdiidaynin baan idin idhi. Ma ka soo shaqayseenoo ma soo baadheen horta su'aashaa? Ma la soo baadhay culimo? Waxa lagu xalinayo lafdigan la leeyahay waa min alfaadi alcumuum, haddana la leeyahay waa macrifo wax gaaruu ku dhacayaa. Ma la soo baadhay culimo? Waaye berri baynu dib ugu dhiganaynaa insha Allah, haddii Rabbi ogolaado berri. Bal intaa ka horraysa inaad wax baadhiin umaan rabaa. Kolkaa isku daya inaad kutubta soo baadhiin sababta ismiga mawsuul aynu alfaadulcumuum ugu darnay ee culimada usuulku ay ugu dareen alfaadulcumuum, haddana halkan macrifada culimadu nuxaadu ay ugu dareen. Uma almawsuulu ismigii mawsuul weeyi. Haddaba ismiga mawsuul waa macrifo, wuxuuna ku macrifoobaa asha maaha. Alladii markaan idhaa ashan kuma macrifoobin, wuxuu ku macrifoobaa silada. Haddaan idhaa jaa aladii kiibaa yimid, alladiigaa lama garanayo ilaa yoon silada sheego. Jaa aladii kiibaa yimid acdaaka qalaman, qalinka ku siiyey. Arma garatay markaan acdaaka qalaman idhi? Waad fahantay. Silaa loo yaqaanaa intaa ina acdaaka qalamana. Caa'idkuna waa damiir ismiga mawsuulu noqonaya. Siladu 9 shardi bay u baahan tahay kitaabkeennu, laakiin sagaalkaba ma dhammaystirayo. Caa'idka laftiisu axkaam buu leeyahay aad u tiro badan. Uma almawsuulu mawsuulkii weeyi. Wa huwa ismiga mawsuul alladii waa lafdiga alladii ah, waa ninka. Allatii waa la iyo wallatii lafdiga allatii ah waa gabadha. Waladaani lafdiga alladaani ah waa labada rag. Wallataani iyo lafdiga allataani ah waa labada dumara. Bilalifi alif bay labadu ku sugan yihiin rafcan marka la rafcinayo rag iyo dumarba. Wa bilyaai ya bay ku sugan yihiin jaran marka la jarayo iyo wa nasban marka la nasbinayo. Walijamcilmudakari jamaca labka ah waxaa u sugnaaday aladiina baa u sugnaaday. Jamacaa labkii bilyaa iyo ya buu ku sugan yahay mutlaqankii oon la kala qaadayn, mar kaste ya buu qaadanaya oo waa aladiina. Laakiin xilliga rafcaha alladuuna la odhan maayo ilaa luqayar mooyaane. Luqayar baa soo aroortay oo alladuuna ugu dhawaaqaysa, sida gabayaaga odhanaya naxnu laduuna sabaxuu sabaaxa yowma nukhayli ghaaratan milxaaxa. Waa gabayaaga boggaa 143 uu qorayo. Naxnu laduuna sabaxuu sabaaxa yowma nukhayli ghaaratan milxaaxa. Naxnu annagu alladuuna kuwii baanu nahay sabaxuu ku waaberiistay sabaaxan, subaxdii hore ayaanu ku waaberiisanay. Yowma nukhayli maalintii meesha yowmu nukhayl baanu ku waaberiisanay. Ghaaratan annagoo weerar qaadayna milxaaxan isdaba jooga, dagaal isdaba jooga ayaanu yowmu nukhayl qaadnay, reerkaa waanan ku waaberiisanay bay yidhahdeen. Haddaba waa bilyaai mutlaqan, sida asalkaa ya uun buu qaadani. Haddii aladiina fii maxalli rafcin tahay yadaasuu sidani oo waa jaa aladiina. Hadduu fii maxalli nasbin yahay ama fii maxalli jarin yadaasunbuu sidani, waa mutlaqan. Walulaa weeyi, alula asha hore haddii laga daayo ulaa un la yidhaha ismu ishaare weeyi. Haddii ashaa lagu daro alulaa la yidhahdana ism mawsuul bay isku bedelaysaa. Walulaa weeyi, alulaa waa jamac raggu uu leeyahay, sidoo kale dumarkaa in yar la yeesha. Walijamcilmu'anathi kuwa la dhadigeeyey jamacooga waxaa u sugnaaday allaa'i iyo wallaati. Haddaad doonto iyo aha dambe xadaf oo allaati iyo allaa'i qudha dheh. Wa bimacna aljamiici dhammaan kuwaa hore macnahooga waxa ku sugan waa mushtaragii man. Ereyga man ihi mar nin bay ku dhacdaa, marna gabadh bay ku dhacdaa, marna laba raga bay ku dhacdaa, marna laba dumara bay ku dhacdaa, marna jamac raga bay ku dhacdaa, marna jamac dumar. Hadda waa man qura. Waxa kuu kala sheegayaa kolba siladaa kuu sheegaysa. Haddaan idhaahdo jaaa man akramanii amsi, jaaa man akramanii amsi, hadda mantaas iyay ku dhacaysaa alladii. Haddaan manta masaxo oon alladii ku bedelo waa sax. Jaaa alladii akramanii amsi haddaan idhaha waa sax. Mantaasi hadda alladii bay ku dhacaysaa. Jaaa man akramanii amsi. Maxaan ku gartay inay alladii ku dhacaysa? Maxaan ku gartay? Waxaan diidayaa alladiina kuma dhacaysaan leeyahay, alladaanina kuma dhacaysaan leeyahay, allaatiina kuma dhacaysaan leeyahay, aleg allatiina kuma dhacaysaan leeyahay. Bal hadda eeg, allataanina kuma dhacayso.
Haddaba maxaan ku ogaaday alladaani iyo allataani inayna ku dhacayn labada musane? Jaaa man akramanii markaan idhaa, hadday alladaani iyo allataani ku dhacayso, akrama ayaa alif lagu taagi lahaa. Maxaa la odhan lahaa? Jaaa man akramaani. Alifkaa haddii la waayey, waxaa la ogaaday mantani inayna alladaani iyo allataani toona ku dhacaynin. Maxaan ku ogaanay inayna alladiina jamac ragga ku dhacaynin? Waxaan ku ogaaday akramada ayaa wow lagu dari lahaa, oo maxaa la odhan lahaa? Jaaa man akramuunii amsi baa la odhan lahaa. Kol haddii wowgii la waayey, mantani alladiina kuma dhacayso. Maxaan ku ogaanay mantani allaati jamac dumara aynayna ku dhacaynin? Waxaan ku ogaanay akrama baa nuunu niswe lagu dari lahaa. Jaa'at baa la odhan lahaa man akramnanii amsi, akramnanii. Maxaan ku ogaaday mantaas inayna allatii ku dhacayn gabadha? Akrama ayaa taa taaniis lagu dari lahaa. Jaa'at man akramatnii baad odhan lahayd hadday allatii ku dhacayso. Intaasoo dhan waxaynu ogaanay, culimo, haddaba inayna mantaasi ku dhacayn. Waa shan: labada musane iyo labada jamac iyo gabadha qura, shantaa kuma dhacayso. Yaa soo hadhay haddaba? Mantan alladii qura, alladii bay ku dhacaysaa. Jaaa man akramanii amsi. Allatii sidee baan uga dhigaa? Jaa'at man akramatnii amsi, jaa'at man akramatnii amsi. Sidee baan alladaani uga dhigaa? Jaaa man akramaanii amsi. Sidee baan allataani uga dhigaa? Masalada culimada luqad waad aragteenoo hadal baa ugu jira. Jaa'at man akramataanii amsi ama jaaa man akramataanii amsi, waa sax weeye, labadaa dariiqkaa doonta dhe. Sidee baan alladiina uga dhigaa? Jaaa man akramuunii amsi. Sidee baan allaati uga dhigaa? Jaa'at man akramnanii amsi. Wahaakada lixdiiba mantu way ku dhici, maaduna way ku dhici, ayuduna way ku dhici, alna way ku dhici markay sifo sariixaa ku jirto. Wa bimacna aljamiici, dhammaan macnahooga waxa ku sugan man, lafdiga man abaa ku sugan, wa maa, lafdiga maa abaa ku sugan, wa ayun, lafdiga ayuna baa ku sugan, wa al, lafdiga al abaa ku sugan, fii wasfin, wasfi dhexdii, wasfiga oo sariixin cad oo wasfinimada ku cad, oo ligayri tafdiilin, tafdiil kayrkii u sugan. Welibana waa ligayri tafdiilin, tafdiil kayrkiibuu u sugan, wax la kala dooranayo oo la kala fadilayo kuma dhacayo, waa ligayri tafdiil. Ka daaribi, kolka wasfiganaan ismu tafdiil ahayn, ka daaribi oo kaleba wey. Esha addaaribi ku jirtaa, addaaribi asha ku jirtaa, mar alladii bay noqon, marna allatii bay noqon, marna alladaani bay noqon, marna allataani bay noqon, marna alladiina bay noqon, marna allatii bay noqon. Waa addaarib. Hadda haddii jaaa daaribu icraab lagu yidhaha, jaaa daaribu, addaaribu seed ku icraabi? Waxaad odhan jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, addaaribu alismu mawsuul laa tatimu ilaa bisilatin wacaa'idin wahiya faacilun walfaacilu marfuuc وعلامة رفعه ضمة مزحلقة إلى ما بعدها لأن لما أشبهت الحرف لفظا ومعنى ألزق إعرابها إلى ما بعدها التي كانت حقها عليها، والعائد ضمير مستكن في الوصف وهو الذي دلنا على اسميتها لأن الضمائر لا ترجع إلا إلى الأسماء. ضارب صلة موصول لا محل له من الإعراب كما قال محمد بن مالك في الخلاصة: وصفة صريحة صلة ال وكونها بمعرب الأفعال قل. وإن شئت تقول أي إن قصد الاسمية جاء الضارب، الضارب فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. Waa labada wejkaa doonto ayaad qaadan doontaa. Waxaynu nidhi haddaba wa bimacna aljamiici, dhammaan macnahooga waxa sita man ayaa sita, wa maa ayaa sita, wa ayun ayaa sita, wa al ayaa sita, fii wasfin, wasfi dhexdii, wasfiga oo sariixin ku cad wasfinimada, ligayri tafdiilin, wasfiga oo ligayri tafdiilin, tafdiilan u sugnayn. Ka daaribi oo kaleba waa ismigaa faacil, ka daaribi oo kaleba weeyi ismigaa faacil, walmadruubi oo kaleba weeyi ismigaa mafcuul, waduu oo kaleba weeyi fii luqati dayi'in, luqadda reer dayi. Waduu oo kale weeyi odhan mayno, waduu oo kalaa u sugnaaday baynu odhan. Waduu wa bimacna aljamiici duu, wa bimacna aljamiici, dhammaan macnahooga waxa ku sugan duu, lafdiga duu ah, fii luqati dayi'in, luqadda reer dayi, wadaa iyo lafdiga daa ah oo bacda maa, maa daba dhacday, ow man ama man daba dhacday, maada iyo manti alistifaamiyatayni, istifaamiyataynka ahaa ee su'aal dalabka ahaa, maada iyo manta ayay daadu daba dhacdaa. Oo maxaa la odhanayaa? Maxaan idhaahnaa? Maadaa ama mandaa, saasaan odhanaynaa. Maaduna waa inay istifaamiye tahay, mantuna waa inay istifaamiye tahay. Wasilatu al, al siladeedu, siladu waa jumlada ama waxa jumlada meeshiisa dhacaya. Wasilatu al, al siladeedii weeyi, Alwasfu wasfigii, wasfi uunbaa al sila u ah. Hadda silatu al waan soo qadimay, khabar baan ka dhigay. Waxaa kaloon heli karnaa inaan mubtade ka dhigno. Wa silatu al, al siladeedu alwasfu waa wasfi, waa wasfi oo alwasfudaasaa khabarkii ah. Markaana wasfiguna waa ismi faacil iyo ismi mafcuul. Wa silatu gayrihaa, gayrkeed siladeeduna imaa jumlatun khabariya, jumlo khabariye ah inay tahay, jumlo khabariye oo mubtadiya khabar ka kooban, oo daatu damiirin, damiir u saaxiiba, damiirka oo dibqin waafaqaya lilmawsuuli, mawsuulka waafaqaya, dibqin waafaqaya lilmawsuuli, mawsuulka waafaqaya. Eeg, jumladu waa in jumladana sila la odhanaya ismiga mawsuul daba dhacaysa, waa inay damiir wadato. Damiirkuna waa dibqin lilmawsuul, ismiga mawsuul buu waafaqi. Hadduu ismiga mawsuul nin yahay, damiir nin ah. Hadduu ismiga mawsuul dhadig yahay, damiir dhadiga. Hadduu ismiga mawsuul laba yahay, damiir laba ah. Hadduu ismiga mawsuul jamac raga yahay, damiir jamac raga. Hadduu dhamac jamac dhadiga yahay, wahaakada. Yusamaa caa'idan, caa'id baa damiirkaa lagu magacaabaa. Waqad yuxdafu, in la xadfo ayaa la arkaa. Damiirkaa waa la xadfaa, caa'idka waa la xadfaa. Fii maxalli rafcin isagoo ah waa la xadfaa, fii maxalli nasbin isagoo ana waa la xadfaa, fii maxalli jarrinna waa la xadfaa. Fii maxalli rafcinkiibuu soo qadimay. Naxu ayuhum kooge, ayuhum kooga, ayuhum kooga huwa isagu ashaddu daran cala araxmaani, allaha raxmaankaa dushiisa citiyan. Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Ereygaa ayu waa ismi mawsuulo, alladii bay ka dhigan tahay. Ashaduna waa khabar oo siladii ayaa mubtadiya khabar ka koobnaa, mubtadihii baa la xadfay oo huwa ashaddu ah. Isla mubtadaha huwadiihi waana caa'idkii. Kolkaa caa'idku marna juz-u siluu noqdaa, marna wuxuu noqdaa hayr sila buu noqdaa. Hadda isagoo caa'ido huwadu ayay dhinacna juz-u sila ka tahay. Waqad yuxdafu waa la xadfaa, waa caa'idka. Naxwu ayuhum ashaddu oo kale, wamaa camilatu aydiihim oo kale. Halkaa wamaa camilatu aydiihim buu kitaabkaygu qorayaa. Aayadda haddii wamaa camilatu la qoro, wax xadfaniba ma jiro. Wamaa camilat aydiihim baan doonaynay. Wamaa camilat soo maaha? Sax. Wamaa camilat aydiihim, waxay gacmahoogu sameeyaan. Suuratu Yaasiin aayadda 35aad. Wamaa camilat, kolka wamaa camiladaa waxaa xadfani waa ha'da. Wamaa camilatu kan aniga ii qorayo ha'dii la xadfayey ayuu ka igu muujinayaa. Waxaan filayaa qiraa'aadku inay halkaa ama su'aasha inay wejiye ugu sugan yihiin quraada culimada. Waa haddana mansuubkii ayuhum ashadudaasi waa fii maxalli rafcin, wamaa camilat aydiihimna waa fii maxalli nasbin. Faqdi niyahow samee oo gudo maaka anta adigu qaadin aad samaynaysid. Maadaasi waa ismi mawsuul, anta qaadin waa jumlo khabariye oo sila ah, caa'idkiina waa maxduuf oo majruur buu ahaa. Anta qaadiihi bay ahayd, qaadiihi qaadigan bay hadaasi ka maqan tahay, qaadiihi ah waa fii maxalli jarin. Haddaba saddexda tusaale eegata, saddexda tusaale aan qaadanay. Ayuhum ashaddu caa'idka xadfani waa fii maxalli maxay? Rafcin. Wamaa camilat aydiihim caa'idka xadfani waa fii maxalli maxay? Nasbin. Faqdi ma anta qaadin caamilka xadfani waa fii maxalli maxay? Jarin. Haddaba jarin baa laba tusaale leh. Caamilka fii maxalli jari noqonaya, waxaan doonaya caa'idka fii maxalli jari noqonaya, caamilkiisu mar waa ismi oo waa qaadintan, marna xaraf buu noqonaya oo wayashrabu mima tashrabuun. Wayashrabu wuxuu cabbayaa mimaa kii xaggiisa tashrabuuna minhu aad ka cabbayseen. Tashrabuuna minhu, minhu baa ka xadfan. Ow darfun ama waa daraf. Waxa darafkii waa siladii, siladii jumlo khabariye ah way noqoni. Ow darfun bay noqoni ama daraf. Ow jaarun wa majruur ama jaar iyo majruur taamaani taam ah oon u baahnayn wax kale, mutacalliqaani ku tacalluqaya bistaqara, istaqara ku tacalluqaya, maxduufan isagoo la xadfay. Siladu waxay noqotaa jumlo khabariye ah kow, ama daraf laba, ama jaar iyo majruur taam ah oo ku tacalluqaya darafka laftiisa. Taamaanidani, taamaanidaasi jaar iyo majruurka qura ma aha, waa darafka iyo jaar iyo majruurka labadooduba waa inay taaman yihiin, taam waa inay yihiin. Waxaa la diidayaa waxyaabaha qaar baa khayru taam la yidhaahdaa ama darafka lagwiga loo yaqaano. Albaabu raabicu, bal sharaxeenna aan eegno culimo. Albaabu raabicu, baabka afraad oo min anwaaci lmacaarifi, macaarifta noocyadeedii ihi. Alasmaau almawsuula waa asmaada mawsuulaadka loo yaqaan. Wahiya almuftaqiratu waa mid u baahan, wahiya iyadu almuftaqiratu waa mid u baahan ilaa silatin silo oo jumlo ah ama darafa ama jaariya majruura iyo wa caa'idin caa'id, caa'idka oo damiir ah. Wahiya iyadu calaa darbayni laba qaybood bay ku sugan tahay. Khaasatin mid khaas ah Wa mushtarakatin iyo mid mushtaraga. Falkhaasatu ta khaaska ihi alladii waa lafdiga alladii ah oo lilmudakari labka u sugnaaday. Wallatii waa lafdiga allatii ah oo lilmu'anasi dhadiga u sugnaaday. Waladaani waa lafdiga alladaani ah oo litasniyati lmudakar labka tasniyadiisa u sugnaaday. Wallataani waa lafdiga allataani ah oo litasniyati lmu'anas dhadiga tasniyadiisa u sugnaaday. Wa yustacmalaani waxaa loo isticmaalayaa bilalifi, alif baa lagu isticmaali rafcan marka la rafcinayo. Wa bilyaai ya baa loo isticmaali jaran marka la jerayo iyo wa nasban marka la nasbinayo. Walulaa lafdiga alulaa baa loo walulaa wey lafdiga alulaa oo lijamci lmudakari jamca raggaa u sugnaaday. Wa kadaalika kaa waxaa lamida aladiina, wa huwa isagu bilyaa'i ya buu ku sugan yahay fii axwaalihi xaaladihiisa kullihaa gebi ahaan. Wa hudaylun qabiilka ree Hudayl, wa Cuqaylun iyo qabiilka kale ree Cuqayl, yaquuluuna waxay odhanayaan alladuuna bay odhanayaan rafcankii oo la rafcinayo, waladiina bay odhanayaan jaran kii oo la jerayo iyo wanasbankii oo la nasbinayo. Gabayaaganaa luqadooda ku yimid naxnu laduuna sabaxuu sabaaxa yowma nukhayli kaaratan milxaaxa, gabayaagaasi luqadoodii ayuu ku yimid. Wallaa'i iyo wallaatii oo kale, wallaa'i iyo wallaatii weeyi. Walaka waxaa kuu sugnaaday fiihimaa labadanba ihbaatulyaai ya-da in la sugo, allaa'i la akhriyo ama allaatii la akhriyo, wa tarkuhaa iyo iyadoo layskaga tago. Wa tarkuhaa kaafkuu iga kasriyey, wa tarkihaa buu qorayaa. Wa tarki kaafku kasre ma sitee dammu sitaa. Wa tarkuhaa iyo iyadoo laga tago. Walmushtarakatu kuwa mushtarakada ee la wadaagaa man weeyi lafdiga man ah, wa maa weeyi lafdiga maa ah, wa ayun weeyi lafdiga ayun ah, wa al weeyi lafdiga al ah, wa duu weeyi lafdiga duu ah, iyo wadaa weeyi lafdiga daa ah. Fa haadihi sitatu lixdan tudlaqu waxaa lagu idlaaqi cala almufradi mufradka iyo walmusanaa labada iyo walmajmuuci jamaca almudakari lab oo min haadaa kan kullihii gebi ahaan ka ahaaday iyo walmu'anasi ka dhadiga ah oo dhan. Taquulu waxaad odhani fii man yucjibunii waxa iga yaabiyey man jaa'aka kii kuu yimid. Mantaasi hadda alladii bay ka dhigan tahay. Waman jaa'adka tii kuu timid, waman jaa'aaka labadii kuu yimid, waman jaa'ataaka dumarkii kuu yimid, waman jaa'uuka dumarkii kuu raggii kuu yimid, waman ji'naka dumarkii kuu yimid. Wa taquulu waxaad odhan fii maa limanka qaala kugu yidhaa ishtaraytu waxaan soo iibsaday ximaaran dameer lab ah, ow ataanan ama dameer dhadig, ow ximaarayni ama laba dameer, ow ataanayni ama laba dameeroo dhadiga, ow xumuran ama dameero lab ah, ow utunan ama dameero dhadiga. Ninka sidaa kugu yidhaa maxaad odhan? Acjabanii waxa iga yaabiyey mashtaraytahu kaad soo iibsatay, wamashtaraytaha kaad soo iibsatee dameerta ah, wamashtaraytahumaa labada aad soo iibsatee dameeraha lab iyo dhadigay dooni ha noqdaan, wamashtaraytahum kuwaad soo iibsatee dameero lab ah, wamashtaraytahunna kuwaad soo iibsatee dameero dhadiga. Wakadaalika saasoo kalea tafcalu ku samayni filbawaaqi baaqiga, saasoo kalunbaad samayni ood ka yeeli buu ku yidhi. Wa inamaa takuunu al kelmadda al ihi waxay noqotaa mawsuulatan mid la sileeyey bishardi an takuuna waxaa la shardiyaa ahaanteeda daakhilatan mid galaysa ay tahay calaa wasfin wasfi sariixin wasfinimadiisu ay caddahay oo ligayri tafsiilin tafsiil hayrkii u sugnaaday, ligayri tafdiilin tafdiil hayrkii u sugnaaday. Halkaa tafsiil buu kaygu qoraye waa tafdiil, ligayri tafdiilin tafdiil hayrkii u sugnaaday. Wa huwa isagu halaaatun waa saddex, waa ismigaasi ismigaa faacil, ismulfaacili waa ismiga faacil ka daaribi oo kale, wasmulmafcuul iyo ismiga mafcuul kalmadruubi oo kale, wa sifatu lmushabaha iyo sifada mushabahada kalxasani oo kale. Fa idaa dakhalad markay gasho cala smin ismi dushii, ismiga oo jaamidin jaamida karajuli oo kaleba weeyi, ow calaa wasfin ama wasfi dushii, wasfiga oo yushbihu shabahaya alasmaa'a asmaada aljaamidata jaamidkaa ka saaxibi oo kale, ow calaa wasfi tafdiil wasfiga tafdiilka faa'iideynaya kal afdali iyo walaclaa oo kaleba weeyi, alafdalka qiimaha badan walaclaa iyo ka sarraynta badan. Fa hiya iyadu xarfu tacriifin waa xarfu tacriif. Wa inamaa takuunu waxay noqoni duu lafdiga duu'ihi mawsuulatan mid la silaynayo fii luqati dayi'in luqadda ree dayi khaasatan oo qura. Taquulu waxaad odhanaysaa jaa'anii waxa isoo gaadhay duu qaamo kii istaagay. Wa sumica waxaa la maqlay min kalaami bacdihim qaarkood hadalkooga waxaa laga maqlay laa waduu fi samaa'i carshuhu, laa maya waduu kii baan ku dhaartay fi samaa'i samada dhexdeeda uu ahaaday carshuhu carshigiisu ye. Waa duudiyo alladii oo kale ah.
Wa qaala shaaciruhum, gabayaagoogii wuxuu yidhi, ninkaa qoladaa gabayaagoogii: Faina almaaa maau abii wajadii wabi'ri duu xafartu waduu tawaytu. Fa ina almaaa biyuhu maau abi waa aabbahay biyihiisii, wajadii iyo awowgay biyihiisii, wa bi'rii ceelkaygii, duu kaasoo xafartu anigu aan qotay, waduu kaasoo dawaytu anigu aan dhistay oon kaabada u sameeyey. Anigaa soo dhisay buu kuleeyo, kaabada u soo samaystay, kaabadaha jaranjarooyinka lagu joogjoogsanayo oo kale ayaanu soo sameeyey, ama dhagaxbaaban ku soo dhistayba. Wa inamaa takuunu daa, lafdiga daa'ihi waxay noqon mawsuulatan, ismi mawsuul bay noqon, bishardi an yataqadamahaa, horumar uu hormaro ayaa la shardiyaa, maa alistifaamiya, maada istifaamiyada ah, naxw maadaa anzala, muxuu soo dejiyey, rabbukum rabbigiin. Hadda maadaasina waa istifaamiyo, daadaasina waa alladii oo kale. Maa maxay buu ahaaday daa alladii ka anzala rabbukum rabbigiin uu soo dejiyey. Ow man alistifaamiya, manta istifaamiyadu inay ka hormarto, naxwu qowlihi, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi: Waqasiidatin taati lmuluuka gariibatin qad qultuhaa liyuqaala man daa qaalahaa. Wa qasiidatin, alla badanaa qasiido, ta'tii u imanaysa, almuluuka boqorrada u imanaysa, hariibatin iyadoo hariib oo lala yaaban yahay, qasiido qariib ah oo lala yaaban yaho boqorrada u imanaysaa fara badana. Qad qultuhaa, waan idhi anigu qasiidadaa oo waan tiriyey, liyuqaala si loo yidhaa, man qaala, man daa, man ayuu daakii ahaaday, qaalahaa gabaygan tiriyey, waryaa gabayga tiriyey si loo yidhaa. Maxalu shaahidkeennu waa man daa, daadaasoo alladii oo kale ah macnaheegu. Ey maladii maxay buu ahaaday, ay maladii keebuu ahaaday ka anzala rabbukum rabbigiin uu soo dejiyey, waman iladii keebuu ahaaday qaalahaa ka qasiidada tiriyey. Fain lam yadkhul calayhaa, dusheeda hadduuna ka gelin, shay-un shay oo min daalika waxaa ka tirsan, waa daadii, fahiya ismu ishaara, ismu ishaaray daadu noqoni shuruudda hadday weydo. Walaa yajuusu, mana bannaano, an takuuna inay noqoto mawsuulatan ismi mawsuul. Khilaafan waxaynu khilaafaynaa lilkuufiyiina, kuufiyiinta. Wastadalluu waxay deliishadeen kuufiyiintu biqowlihi, gabayaaga qowlkiisa. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Cadasmaa licabaadin calayki imaaratun amintii wahada taxmiliina daliiquun. Cadas buu yidhi, waa faraskiisa ayuu u guulguulaya, ayuu u hanjabayaa. Cadas waa ismu sawd oo baqasha iyo marka la eryayo ayaa cadas la yidhaahdaa, dheere oo kale weeye cadas. Maa licabaadin, cabaad waa nin Cabaad binu Ziyaad la odhan jiray. Ninkaa haddaba Cabaad la odhan jiray wuxuu ahaa nin uu ninkani ka baxsanayey buu ahaa. Wuxuu idhi cadas maa licabaadin, cabaad uma aha, calayki baqalay dushaada uguma aha, imaaratun wax maamula. Cabaad horta amiir kuma ahe ogow, kuma maamule ogow buu yidhi. Aminti aamin baad noqotay, aminti aamin ayaad noqotay buu yidhi, aamin ayaa tahay. Wa haadaa waladiika taxmiliinahu ad sidaana daliiqun waa xor, kanad sidaana waa xor oo maanta lama maxbuus maaha. Wa haadaa waladiika, haadaadani waa ismi mawsuulo aladiya bay kuufiyiintu u deliishadeen, kuufiyiinta u deliishaday haadaa inay ismi mawsuulo aladiya tahay. Wahaadaakii taxmiliina ad siday, taxmiliinahu buu ahaa, caa'idkii baa maqan bay leeyihiin. Wahaadaa ay waladiika taxmiliinahu ad sidaana daliiqun waa xor, oo waa ayo talow kaa xortiihi, waa isla isagaa isjeeda. Anigan faraska baqasha fuushanina xor baan ahay buu yidhi. Laakiin jumhuurtu way diideenoo, basriyiintu way diideenoo, lafdigan haadaa ah ismu ishaarahi noogu daaya bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: wahaadaa mawsuulun way mubtadaun, wataxmiliinana silatu, walcaa'iduna maxduufun, wadaliiquna khabaruhu, wataqdiir waladii taxmiliinahu daliiqun. Wahaadaa kan laa daliila, daliil fiihi kuma dhex jiro. Waa lijawaazi an yakuuna inuu yahay baa iska bannaan daadu lilishaara wa huwa mubtade, wa daliiqna khabaruhu, wa taxmiliina aljumla xaaliya. Wahaadaa kan taxmiliina qad taxmiliina adigoo sida ayuu daliiqun xor yahay. Taxmiliin xaalaynu ka dhigaynaa markaa, jumla xaaliya wa taqdiir. Wahaadaakani daliiqun waa xor fii xaalati kownihi isagoo ah maxmuulan laki mid adiga laguu sida xaggaaga. Wa dukhuuli xarfi tanbiih, xarfu tanbiiha galay calayhaa dusheedu, yadullu wuxuu kutusayaa haada hore calaa annahaa iyadu lilishaara inay tahay, laa mawsuula inayna ahayn. Fa haadaakani khulaasatu lqowl, waa qowlka khulaasadiisii iyo biyodhigiisii weeye, fii tacdaadi almawsuulaat, mawsuulaadka markaynu tirinaynay, khaasihaa kooga khaaska ah sida alladii iyo allatii iyo Wa mushtarakiha, iyo kuwooga mushtaraga aba, halkaa ayaynu kaga baxnay. Haddaba waxaa jira siladii mawsuulku u baahnaa. Cashirkeenna dambe ayay siladu insha Allahu tacaala inoo raaci doontaa. Halkaa ha inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.